Maayo oo meelo baas laga tuuri maayo ama dhul shee lagu rari maayo. Qof kale canshuur laga qaado, kaa waddada taagan baa la siinaya, kaasina annagu nagu soo noqonaya, waxbuu nagaga iibsanaya, lacagtii annagana dhaafi mayso oo cuntadii. Taasaa keentay deegaankayaga inaanu iimino meel wacanna ay marayso. Waagii hore dhulkalaa nalagu dhisan jiray, yaa afar wiiloo milyan milyan la siiyana waa noo joogeen, wax kale oo horumarana lagama shaqayn jirin. Laakiin hadda qof walba wuxuu ku xisaabtamaya guryo cadcad, gaadhiyaal, magaaladii waa camirantay, ganacsigii waayahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay, wiil baa halkaa su'aal iga soo weydiiyey, wuxuu yidhi: "Kiishka bariiska intee laga siiya?" Waxaad ogaataan reer SSC nimco badan bay haystaan. Haddaan runta idiin sheegaya, haddaan idiin sheegaya, wiil baa halkaa iga weydiiyey, wuxuu yidhi: "Raashinka intee masa?" Horta waxaan idiin sheegayaa, maciishada wax lagu iibsado, ha ahaato quutul daruuri oo dhan, waxa weeye dhammaan qudaar iyo wax walba oo bini aadan u isticmaalo waa talaata baysteyn, talaata baysteyn. Waxaan u leeyahay, waddadii baa xidhantay, qudaartii koonfurta Soomaaliya oo dhan laga soo rari jiray Laascaanood bay timaadaa. Waxaa jira niman reer koonfura, wallahi been idiin sheegi maayo, niman koonfura Gaalkacyo meesha la yidhahdo, qofka tegay waad garanaysaa, suuqa Gaalkacyo waxaad garanaysaa in ku dhow 30 gaari oo camba abaa bar taagnaan jiray. Macnaha waxaan idiin sheegay, qudaarta markay soo go'do gaariyaasha suuqa xaami buu ahaan jiray. Laascaanood maanta waxaa ka jira, sida hadda ayaan dhowid la ii sheegay, waxaa la ii sheegay nimankii reer koonfurka ah ee Gaalkacyo deganaa, waxaa jira dad badanoo kasoo guuray. Nimankaas ganacsatay u badnaayeen. Nimankaas waa nimankii koonfurta ilaa Jowhar iyo kasoo rari jiro qudaarta. Maadaama waddadii waqooyiga ay naga xidhan tahay, Laascaanood hadda waxaa laga furay macahadarro waaweyn oo qudaarta lagu iibiyo. Macnaha waxa weeye, qudaartii koonfur oo waqooyi tegi jirto o dhan annaga haddana loo keenaa. Sidaa la adligeed dhammaan wixii qutul daruuri ah ama qudaar noocay doonta ha ahaatee, annaga waxay nagu tahay wallaahi talaata baysteen, wax yar baan laga siiya. Yaanyo iyo baradho iyo qofku intuu adeegto $1 xitaa kuma adeeganaya, wax yar ka yar buu ku adeeganaya. Macnaha waxa weeye, qudaartii tii dalka ayaa ka soo baxaysa, waayo deegaano badan oo dhuldaaqsimeeda oo beera lahaanu leena, ilaa Yagoori, ilaa iyo Xalin, ilaa iyo magarata Kalabaydh, ilaa iyo Boocame, beero weyle Laascaanood duleedka beeraan laga soo goya jira. Waxaa jira dhulkan Gooj Caddameele ka shisheeya, beerihii Gooj Caddameeye oo qudaartu ka soo goyi jirtay. Wixiibaa intay isugu soo dhacaan iyo wixii koonfur laga keeni jiray. Macnaha waxa weeye, qudaar qare iyo waxaas iyo adeeg oo dhan waa dhulka, sababtoo ah wixii koonfur nama dhaafaan. Macnaha wixii Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo dhulkaa tegi jiray hadda annaga nama dhaafaan. Macnaha waxaan idiin sheegaya inaad fahantaan, ya xitaa tii Ceergaaba hadda la geyn jiray Fiqifuliyaa la geeyaa iyo deegaanada Sanaagta ilaa iyo Dhahar iyo Badhan iyo dhulkaasi wixii oo dhan u jabeen. Macnaha ma jirto wax annaga haddana dhaaf, koonfur wixii ka yimaado o dhan halkaas inoo. Waxaa sidoo kale ah Buuhoodle. Buuhoodle iyada laftirkeeda 10 jibaar baa magaaladii dadkii intay xitaa kuwa dowlad deegaanka kasoo adeegi doonta, kuwa dowlad deegaanka ee degan ayaa ka adeeg doonta. Dhammaan waxa dowlad degan ee reer SSC Buuhoodle yimaadaan. Buuhoodle markaan tegey, dowlad deegaanka markaa soo geshid oo kantaroolka dowlad deegaanka ka soo geshid iyo kan SSC wuu isku dhegan yihiin. Gaariyaashu maalintii intaasoo kun oo gaari oo Itoobiya Jigjiga tegay iyo dhulkaas iyo inta dowlad deegaan tegaysa waa ciidaasay ka badan, sababtoo ah wadadii Boosaaso qof ka soo baxay Jigjiga markuu soo u socdo Buuhood maraya, Laascaanood buu soo maraya. Gaariyaashan inta badan transanka ah ama super ha ahaato ama waxaan kaloo magaranaysaa kuwan shirkadaha ha ahaatee, kuwaasuu sii raacaya, gaari transada lagu sii wareejinaya, Wardheer buu tegaya ama wuxuu dhigayaa Dhagax Buur. Waxaan sheegayaa oo uga socdaa, nin baa halkaa ku soo qoray, macnaha dhammaan xitaa marka nimankaa reer koonfurka ah Laascaanood waxay ka hirgeliyeen macaadaro waaweyn oo kuwa Gaalkacyood oo qudaarta lagu iibiya. Hadda waa kuwa waaweynaaday. Marka hadda si aanu qudaarta deegaanka ka soo baxda aan aanay meesha uga bixin oo dadka ay ka ganacsanayaan ay dhibaato ugu imaanin, kuwan xoogaa canshuurtaan ku yara kordhinaa si dadkeenna ay level ula noqdaan oo isku qiimo loo siiyo. Oo qudaarta koonfureed raqiis baa lagu keenaa. Marka si dadka deegaanka ta ka soo go'da ayna dee ugu dhicin suuq la'aanay ugu dhicin, taasaanu ku yara canshuurtaan ku yara qaaliyeynaa si ay labadoodu isku level u noqdaan oo dadku ay labadaba u kala iibsan karaan. May la socotaan? Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waa talaata baysteyn noloshi, waa talaata baysteyn inaadan.
Talaatabaysteen waaya. Waxa ii soo hadhay raashinka iyo waxa raashinka laftarkiisu raqiis buu ku yimaadaa, wax aad u raqiisa ayuu ku yimaadaa, oo sonkorta iyo burka iyo bariiska iyo maasha Allah. Waayo de wax annaga hadda ma garanaysaa na dhaafsan ma jiro dadku horta. Marka waxaan ogahay xagga nolosha ah nolol very satisfy ay dadku ku jiraan, ma jirto baahi ay maanta u qabaan dalkooda meelay ku doorsadaan. Waana sababta aanu anagu hadda ugu mididayno leenahay waddada ayaa laynaguba furin, qaali iyo waxay inagu rogayaan iyo wareer yaanba laynaguba furin. Hadday hadhowto ay la heshiiyona oo nabadgelya deegaanadaasu ka dhacdo, anaa idiin sheegay waxaanu damacsannahay. Hadday deegaan nabadba ay dhacdo oo nimankaasi ay dhulkooda aaminaan oo yidhaahdo dad Soomaaliyeed oo halkaa degan baanu nahay, maalinta ay aqbalaan oo yidhahdeen dad Soomaaliyeed baanu nahay, meesha la yidhaahdo Gumays iyo meesha la yidhaahdo aaga Shangeed, meelo badan oo aan xuduud ka leenahayba waxaa la dhigayaa central weyn oo kastama ah oo wax walba badeecada ay maraan, ha ahaato tan qudaarta, ha ahaato tan badeecadda kala duwana, wax walba oo koonfur ka imaanaya kastamadaasay marayaan. Waxaanu ka samaynaynaa meelo aad u waaweyn oo magaranaysaa waxaas lagu kaydiyo. Halkaasay noqonaysaa xuduudda wax walba lagu kala wareejiyo. Marka qoladan dariskeenna ay Habar Jeclo hadda $70 guriga, maalinta ay waddadaasi furanto guryahaasi 140 iyo iyagoo sii maraya ama 200 baa la arkaya, sababtoo ah dadkii baa kusoo jabaya, suuq baa laga helayaa, dadkii baa soo noqonaya, guryihiina way qaaliyoobaya baan idiin sheegay. Sababtoo ah meeshan weliba meelaha istaraatiijiga noqon doonta waxaa ka mid ah meesha la yidhahdo Oog oo kale. Waxay noqonaysaa magaalo, ma garanaysaa, decentral oo dad badan isugu yimaadaan, xamaaliyaal badan ka jiraanoo gaariyaal badan oo rakaaba wax ka qaadan karaano, sababtoo ah dee waxbay soo qaadayaan mar walba, waxbay sidaan. Xitaa kuwii waddada deganaabaa soo noqon doono oo waddada guryaha, ma garanaysaa, ee hotel. Marka waxaan idiin sheegayaa horta qolooyinkan marka annaga nagu nool yihiin, annagu maalinta aanu nabadgelyo dhinacaas ka yimaado, iyaga waxay u tahay dhinac dhinac bay u jiifayaan. Waa waxa aan realiga maaha, wallahi wax fake news, waa waxa realiga waa aan idiin sheegay. Wax allaale wixii koonfur ka yimaada, waxay doonaan ha ahaatee, meeshaasay mari doonaan, meel kaloo waddo qalloocan oo la marin doono. Marka dowladda SSC way og tahay qorshayaashaasi, way u diyaarsan yihiin, sidaa ha loola socdo. Waayahay, waxaan rabaa hadalkayga ugu dambeeya inaan idiin sheego. Maya, ha aad iyo aad Shangeed, Xadhadhanka, meelahan ma garanaysaa ee aan iska soo gaadhno aagaa, ma garanaysaa, Habarheesha iyo Boqorkeen innagaa hadda degana, meelahaasoo dhan, xuduudahaasoo dhan meel wax laysugu gudbiyo bay noqon doontaa, ama raashin ama qudaar ama badeecad kale. Iyaguna waxa aanu haddaan doono xaggaa uga baahannahay ay noo soo gudbin karaan. Macnaha waxa weeye meel wax lagu kala wareeyo, xoola ha noqoto, lagu kala wareejiyo noqonaysa. Marka Burcadii Habar Jecladay Burco Hargeysa u qasay ee macmuusaha xidhxidhnayd, halkanay waxay u noqonaysaa dawaali oo ay ka ganacsanayaan, ama gaadhi ha rarteen ama qudaar ha ka ganacsadeen ama wax kale ha ka ganacsadeen. Taasaa balaayiin lacaga ay kasoo gelaysaa, sababtoo ah dee gaadhiga soo qaaday shidaalka kusoo qaaday iyo waddadu maraya waa waddadoodii. Marka iyagaaba waxay u noqonaysaa dhaqaale aad u tiro badan, aad u tiro badan ya. Waayo hadda waxaanu ka warhaynaa waqooyiga ama magaalada Hargeysa iyo dee qudaarta Itoobiya uga timaada. Xitaa mooskoodu waa moos dhintay, nooc kale ah, madoobaaday oo foolxun baa waxaa laga yaabaa in laga siiyo $3. Ka war annaga meesha ay 0.1-ka iyo noogu joogaan mooska iyo qudaarta iyo waxaas, 0.1 iyo 0.3 iyo ma waxaas wey. Walaahi isagoo rasiina intii lagu qaso adoo taagan baa lagu siinayaayo, 0.3 iyo 0.2 baa lagaa qaadaya. Ha qiimo nooguma fadhiyaan. Wixii koonfur baa jooga, koonfur oo dhan baa Laascaanood joogta hadda oo bakhaariya ka samaysatay wax walba lagu ganacsado. Marka waxaanu rabnaa, walaalayaal, inaad fahantaan dadkiina halkaa deganow SSC, dadka aanu deriska nahay ee halkaa jooga, inaad annaga nabad nala qaadataan. Deegaankiinana way ku xidhan tahay, horumarkiina waa ku xidhan tahay. Haddaad rabtaanna bacadkaasaa taagnaan doontaan oo dowladda SSC haddaad diidaan inaad ka mid noqotaan, nin wasiira oo 1500 ama 2000 idinku qaato Hargeysa jooga waxba idin tari maayo. Cidda idin huran waa ninka Guumays jooga oo aad deriska tihiin, kaasaad caanihii biyaha kala qaadanaysaan. Ha, caanihii biyaha ninkaasaad kala qaadanaysaa. Xuduudan Shangeed iyo tan Xadharanka, dhulkaas waxay noqonayaa dhul ganacsi oo waxaan rabnay xitaa qaadka haddaa rabtaan waa idiin soo gudbinaynaa. Laakiin marka ugu horeysa waa in bal dadkiinan aan nabadda loo diidan yahay.
Dad baa idinka hortaagan, dadkaas idinka unba idinka macaashaya. Inay waddadana xidhanto annaga faa'iida noogu jirta, waana sababta aan uga hortaagannahay. Marnaba inaanu rubno ma rabno. Waxaan rabnaa maalinta aad caqligiinu idinku soo noqdo oo caadi noqotaan in waxayna dhex mari karaan, laakiin inta kale oo aad waalwaalan tihiin, ilmaad rayaal dee maryaha ilaa aad xidhanaysaan oo maryaha aanu idinku qabanno, ile dad waalan baa tihiine. Haddar wax kalaa maskaxdiina ka buuxe ilaa maalinta waxaas aad guryihiina aamintaan oo tirahdaan reer Soomaaliyeed oo halkaa degan baanu nahay, caanihiya biyaha annagaa idin keenay. Laakiin inta ka horreysa halkaasay ahaanaysa. Hadal waa runka maraysta. Waxaan u malaynaya qodobkaana waan caddeeyey intiina halka iga dhegeysanaysa. Waaya, waxa iigu dambeeya, qodobka iigu dambeeya, raalli ahaada, waxa iigu dambeeya, qodobka iigu dambeeya waxa weeye inaad irda khadkaa kaa xunay, maxaan kusoo qabta horta? Ya khadkaa inaad kaa culus. Ya inaad bal waran imaanay. Hallo, gabadhu ima maqlaysa miyaa qofka soo qabsaday? Gabadhu mama joogto. Mar haddii qofku joogina waxa weeye inaa iska dad badan baa saaran, laakiin waxa weeye horta intaasaan dhamaynaya. Suga, bal suga, ilmaada ree suga. Waaya, qodobkayga ugu dambeeya waxaan rabaa hal qodob inaan idinku ugu dambaysiiyo, inaan ugu dambaysiiyo. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye qodobkayga ugu dambeeya waxa weeye qodobkayga ugu dambeeya waxa weeye
Waryaahe.
Inaad khadkaaga inaad khadkaaga
Walaal, shaqadan ku jiraayo, shaqadana meel hoga hoosta ah ayaan internetku maaragta ka baxbaxayaan ku jiraa. Dhakhtarku meesha hoosta lama ogola telefonka, that's way maaragtay khadkayga adigi. Walaal hee.
Haye.
Warbar ii waran.
Waan wacanahay, bal waran Hodan.
Ku ciil baxday Somaliland oo ku ciil baxdo, nagu tufta, nagu tufta, nagu tufta. Rabanaadada galena meen ka amaan weyneyn adeerow, rabanaadada galena.
Maya, horta inaad warbaya inaad irda meesha waa iskaga kaftamaya. Anu cidna ma maagin, hooyada iyo aabahana waxa kama sheegine, waan iska kaftamayay. Warri hadalkayga xabad waa ka kululay. Aniga horta waa ii necebtihiino.
Maya, kaftan maahe, laakiin waxaad tiri in adeer hadalladaada waan dhegaysanayo, 34 sano ayay been sheegayeen. In adeer waa been moogta, bil Rabadaan waa lagu dal dhan oo Sheekh Shariifna bal sugan ku warramay.
In adeer in adeer In adeer
Dal dhan eeg eeg, in adeer eeg, kuma diidani waxaad samaysanayso adigu. Anu kuma soo hadal qaado gobolkaaga iyo magaaladaada iyo waxaad samaysanayso. Ilaahina kula garab galo, kulama soo qaado, kuguma xaasido, kuma daba socdo. In adeer, anu gabadh qaran baan ahay kowdhe. Maxay tolay, Somalilandna waa wadan intaas dowladaha Soomaaliya dowlad ahayn bay dowlad ahayn, haddana ka 35 sano ay dowlad yihiin. Hadda eeg, iyagaa lagu soo darsamay, cid laguma darsan, cid iyaga kumay darsan. Haba ahaatebee, af ilmihii dhashay beriga ayaa maanta awow noqonaya. In adeero, maxaad ku falaysaa beentaad leedahay? Been bay iskugu sheekeynaya, ani waxaan iskugu sheekeynaya, carabkaagana Ilaahay wuu ku maqlaya.
Hodan, Hodanay, wallaahi waa soomanaya. Inaad horta sugaan kaa dhex galay inaad waa kelmadaas labadeennaan ahay, cidba ma soo qabanaya ee sug. Aniguna waxa weeye hadda afur baan diyaarsanaya, laakiin waxaan rabay asxaabta inaan update gareeyo keliya. Macnaha waxaan tusaya waxya Hodan, inaadeer hadalkaa kuma qaldani. Haddaan idhi waa Rabadaan, beenna ma aanan sheegin. Haddaan idhi 34 sano waa dadkaa been loo sheegay. Hodanay, adiguma waxaad aaminsan tahay in run laguu sheegay? Miyaad aaminsan tahay?
Dee Bal hortay dhegayso, eeg, hadalku waxa la yidhi, eeg, hadalka waa inaad kala saartaa, daruurta iyo xidigu way kala duwan yihiin. Hadda eeg, in adeera, waxaad tiri waxaan rabaa gobolkayga inaan goosto. Awalba adaa nagu soo darsaday 2007, adaa nagu soo darso, noo yimid oo yidhi waxaan rabnaa Somaliland kalama noqono, cidna kumay soo jojoobin. Haddana adigiibaa goostay. Hababa goosatide, maynay ka fiicnayn amba Soomaaliya amaan, amba Jineefo amaan, amba Jabaan xuduud la yeelo, amba waxa doonto samayso? Maynay ka fiicnayn inaad adigu ku mashquusho dantaada oo hore u socoto? Somaliland wax ka dee halkaa iska dhig, waabaad la dagaalanta, halkaa iska dhig, because why? Laakiin inaad wixii soo jiray iyo wixii lagu soo tabcay inaad been ka sheegto oo tira waa beenaalayaa. Inaadeer, adduunkao dhan baan hiigsanaya. Somaliland maanta waxay noqotay neefka shilis ee lagu tartamo, kanaan iibsanaya, kanaan iibsanaya, ciidda ayay noqotay. Soo maad garan? Inaadeer, dalkan Ilaahay baa ilaashanaya. Waa ilaa dad qurubtooda nadiifta weeyaan oo calooshooda nadiifta, cid waxba ka geysan.
Wixii aan kuu tarnay iyo wixii ina soo kala dhex marana, in adeero cafis iyo masaamax, laakiin in adeero aniga haygu mashquul. Dee asxan ka hadal, waxaa tiraa Laascaanood waxaanan qabsaday, waxaanan kusoo kordhiyey adduweynaha, waxaana la qabsaday oo la qiib galay, in adeerow taa dheh. Laakiin Somaliland baan caayaya habeen iyo maalin.